Kulanta wacan wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey tiradii ugu badnayd ee ciidamada ka howlgeli doona magaalada Muqdisho si ay kaga hortagaan dibadbaxa ay dhigayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waa kumanaan askari oo la geeyey guryaha ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo la duldhigay oo la rabo in dhaqaaqyadooda lala socdo, maadaama 4ta bisha Juun ay ku adkeysanayaan inay dibadbax ku qabtaan magaalada Muqdisho. Tallaabooyinka degdega ee madaxweynuhu uu durbo qaaday iyo sida looga hortegi karo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Villa Soomaaliya xilligan ay guda gashay ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa, iyo mucaaradka culays weyn dareemaya maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay ilaalinta amniga magaalada Muqdisho. Waa tallaabo cajiiba, waa tallaabo weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday dhanka siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo si weyn ugu mashquulsan abaabulka dibadbaxa 4ta bisha Juun. Dad badan waxay isweydiinayaan sidee ku suurtageli kartaa in dowladdii oo ciidamo xoog leh haysata, hub culus haysata, in ay markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah ku dhiiradaan inay dibadbax Muqdisho ka dhigaan, iyadoo aad og tihiin in Muqdisho amnigeeda aada loo adkeeyey oo dowladda Soomaaliyeed ay waqti badan gelisay, ciidankeeduna ay aada u tiro badan yihiin oo kumanaan askari ah magaalada Muqdisho ay joogaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiinta mucaaradka ah culays weyn la saari doono, loo diidi doono inay banaanka usoo baxaan. Haddii ay banaanka usoo baxaan oo rag hubaysana iska soo hormariyaan, waxay noqon kartaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si toos amar ay u bixiso oo ah in tallaabo cad laga qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaarkood waxaa laga cabsi qabaa in xabsiyada lagu guro amba la dhigo. Qaar waxaa laga cabsi qabaa in shaqaaqooyinkaasi dhibaato ay kasoo gaari karto. Cabsi weyn ayaa jirta. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Adiguna qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa in durba Madaxweyne Xasan Maxamuud uu bilaabay inuu siyaasiyiinta mucaaradka ah ciidamadii la duldhigi lahaa aada looga shaqeeyo, qaarkood lasii geeyo goobahaas. Siyaasiyiinta mucaaradka banaanka ma usoo bixi karaan oo ma dibad bixi karaan? Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga noogu soo xariiqi kartaa. Channelka hadaa kusoo tahayna kusoo biro, subscribe inoo saar si mari waliba ay wararkeena deg deg kusoo gaaraan. Like na saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Waa hagaag. Wararkan helen waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u diyaariyey tiradii ugu badnayd ee ciidamada la doonayo inay ka hortagaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo raba inay dibadbax ka dhigaan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa loo arkaa in dibadbaxan ay kala jeedaan arrin fawdo ah oo ay rabaan inay ku qasaan nidaamka dowladda ee Muqdisho ka jira, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyagoo ku xumeynaya darteed. Siyaasiyiinta mucaaradka hadda waxay diyaariyeen amba ay wadaan isku duwid iyo weliba abaabul xoog leh oo ay rabaan in dad usoo baxa oo dibadbax dhiga inay isku aadiyaan, weliba 4ta bisha Juun magaalada Muqdisho uu ka dhaco mid ka mid a banaanbaxyadii ugu weynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud ay aada ugu adkeynayaan oo ay leeyihiin waqtigii ayaa kaa dhammaaday, madaxweyne hore ayaa tahay, waqtigiisu dhammaaday, waxyaabahaas oo kale ay rabaan inay ku dhex kariyaan arrinta lafteedu ay leeyihiin barakicyo weeye, dadkii ayuu guryihii ka raray iyo wax kaloo lamid ah. Laakiin ajadahooda ugu weyn waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay u diidayaan inuu Villa Soomaaliya sii joogo, maadaama ay leeyihiin 4tii sano ee loo dhaariyey waa ay dhammaatay. Laakiin madaxweynuhu isaga laftigiisu ma kaftamayo, ciidankii ugu badnaa ayuu diyaariyey. Qaarkood hadda waxaa la sii geeyey agaaraha guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo la rabo in dhaqaaqyadoodii sidoo kale saameyntooda ay aada dowladdu ay ula socoto. Sidoo kale guryaha dadka galaya iyo kuwa kasoo baxaya ayaa aada looga warqabaa, waxaana ciidankan sida aan xogta ku helin u badan kuwa dharcadda ah amba ilaalada shacabka ah ee aanan laga fahmi karin dadka caadiga ah, kuwaasi oo xog badan ka keenaya dhaqamada iyo sidoo kale qaabka ay siyaasiyiinta mucaaradka wax u wadaan. Tallaabooyinkan waxaa loo arkaa inay tahay mid si weyn markaasi u weeqi doonta awoodda ay ku tashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taladii dalka hayso, awooddii ciidanka iyo weliba hubkiina ay gacanta ku hayso. Dowladda federaalka ah waxaan xogta ku helaynaa sidoo kale in xeryaha laga soo saari doono maalmaha labaad iyo sidoo kale saddexaad ee bisha, inta 4ta bisha la gaarin. Kadibna intaana 4ta bisha la gaarinba lasii xiri doono wadooyinka muhiimka ee Muqdisho oo dibadbaxyadu ay ka dhici karaan. Sidoo kale la geyn doono guryaha siyaasiyiinta mucaaradka tiradii ugu badnayd ee ciidanka dowladda, haddii ay noqon lahayd boolis, haddii ay noqon lahayd nabad sugid. Labadaas ciidan ayaa si weyn loo diyaarinaya. Haram Cad ayaa ku jirta sida aan liiska ku helayno xogta. Sidoo kale waxaa ku jira ciidanka ilaalada shacabka ee dhar cadda la yidhaahdo ee NISA. Kuwaas ayaa ugu badan. Waxaa loo arkaa arrintan inay tahay tallaabo cad oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku diidan yahay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ay rabaan inay dadka kiciyaan.
Welibana ay magaalada Muqdisho amni ah, dowladdiina ay aaminsan tahay in waqti uu ka galay in si fudud lagu baabi'iyo, magaalada Muqdishona ay noqoto front line amba goob lagu dagaalamo oo aag oo kale ah. Madaxweynuhu maadaama ay mucaaradku leeyihiin waqtigii ayaa kaa dhammaaday, isaguna waxa uu leeyahay hal sano ayaa ii dhiman. Sidaa daraaddeed halkaas sano uu sheegayo madaxweynuhu waxaa ku waajibay inuu difaacdo. Marka ciidamadii ayaa la diyaarinayaa magaalada Muqdishona, qaarkood ba way ay joogaan oo hadda waa lasii diyaariyaba, maadaama maanta ay tahay 31-ka bisha. Waxa ka harsanba waa 3 maalin un keliya maalinta dibadbaxa oo mucaaradku ay sheegeen, inkastoo ay jiraan dadaalo ku aadan in dibadbaxan la joojiyo oo gebi ahaanba oo xubno la sheegay siyaasiyadda mucaaradka iyo dhanka dowladda federaalka ah ay dhexdhexaadiyaal u yihiin oo ay u kala dabqaadayaan. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaano Allah, markana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa, sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, babligana ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabuuray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga ee dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruushaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaa silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan maleeshiyaadka iyo Dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.
20 niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan bir ah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee.
Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada ah lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiyo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo iibinaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa noogu sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona. Maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Waxaa la isweydiinayaa su'aal ah, yani sidee suurtagal ku noqotay maadaama magaalada Baydhabo loo qorsheynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya. Qofkii raba inuu wax dhiso oo wax wanaajiyo muddo badan ay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weerareen, dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaankay ahaayeen, magaalada ka shaqaynayey, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oy soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xihan yihiin maanta, guryahay ku wada xihan, iswada qarinayaan kuwoodii cararay oon iyo haraad iyo gaajo meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa, wanaajinayana mugday ku qaadanaysa wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto. Magaalada sideedaba kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, qofkii caqliga waa dareemi karaa in systemkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un shiqaaqo saaka wiil qariska tuura. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka qarax inta isku soo xira isqarxiya? Muxuu danahu gaaray? Muxuu ujeedahu gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisa iyo meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeedahu gaaray? Muxuu faa'iidahu gaaray? Faa'iido uguma talagin, uusan gaari karinna waa og yahay uusan gaaraynin. Waa mahadsantihiin. Warkan intuu nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.